Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee Puntland ayaa kulan ay magaalada Garowe ku yeesheen waxa ay fariin ugu direen xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Puntland. Waryahayaga Maxamed Saalax Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Daljir daacada oo daljoogaan rabnaa oo dalka difaaca.
Kulankan oo ay saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland ku yeesheen Garowe waxa ay baarlamanka cusub ee Puntland ugu baaqeen inay si hufan usoo doortaan hoggaan wanaagsan oo hogaamiya 5ta sano ee soo socota Puntland. Ciidamadan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidamada Puntland waxa ay kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen in ay saanadaha ciidamada ee dunidu bixiso ay ka helaan qaybtooda.
Ujeeddadeennu waxay ahayd in xaaladda amniga maanta dalku marayo laga warbixiyo oo aragtida ay saraakiishu ka warbixiso iyo sida lagaga bixi karo iyo cidda ka saari karta nooca ay tahay, maadaama xaalad doorasho lagu jiro oo dalku gelayo, iyo in la cabbiro baarlamanka cusub aragtida ay ku leeyihiin iyo taaniyad u diro baarlamanka Puntland ee la soo doortay ee cusub. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii.
Waxaanu idinka sugaynaa wax hantida noo maamula oo aan akooma lahayn, oo aan baasaboor lahayn, oo ciidanka dhisa, oo xuduudaha soo celiya, oo ummadda xaqeeda iyo xaqiisa kala yaqaan baanu idinka sugaynaa. Lagama waayi karo. Shanano badan baa sharaxan. Dimuqraadiyadda ogol, ditoor iyo barofesoor baa sukaya xigay. Janannada ha la jalleeco.
Soo doortay waxaana kula dardaarmayaa in ay maantay sidaa hadda raggii hore sheegeen uu masiirkii ummadda Puntland uu gacantooda ku jiro. Sidaa dee dadku diin baynu inagu ku dhalannay, dad islaamaynu nahay. Nacala allaahu arraash walmutarash baa rasuulku yidhi. Ninka laaluushka qaata iyo kan bixiya labadaba waa la nacladay. Waxaanu leenahay madaxdayada cusub ee baarlamaanka ah ee hadda aanu soo doorannay, tolow dee sidaa aanu idinkula dardaaranay oo dhammaantaya ka wada hadalnay, waxaanu rabnaa in idinkaan inaad ku hogaamisaan maantay meel maxaa inoo dana, dantu meeshay ku jirto inaad nagu hagtaan.
Waxaan fariin u dirayaa dowladda federaalka ah. Filcaalamiinka intaanu meeshaa joognay weli kama hayno wax agab ciidana iyo daryeel. Dadka iyagu waa idin jecel yahay. Waa Puntland, Puntland iyadaa dhashay federaalka. Dadka iyagu waa idin jecel lahay. Gaajadaasaanu idinku taageeraa, waxaan hadda idinku taageersannahay. La wada leeyahay oo dalku oo loo siman yahay, oo loo siman yahay. Annaga agabka adduunku bixiyo shabaabka koonfur joogaa nooga sadroon, ama iiba ku heleen ama arrin kale ha ku heleen.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.